Ayaa lagu bilaabay marka saxaabadaa lagu bilaabay, askar ayaa dadka la fursanaysa.
Shiikh dooni mayno, Xasan Shiikh dooni mayno, dhulboob cusub dooni mayno ayay ku dhawaaqayaan shacabkan. Waa muuqaal hadda ah banaanbax rabshado wato oo ka soconayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeradii Cuuryaamiinta. Haddaba maxaa ku soo kordhay? Maxaa xilligan kusoo beegay dibadbaxa xilligaani soconayo? Ciidamadii dowladda, gaar ahaan booliiskii degmada Wardhiigley, oo rasaas nool nool la dhacayo dadkii shacabka ee mudaharaadka waday. Haddaba maxaa isku soo beegay arrintan? Dhulboobkan cusub xagguu ku socdaa? Yaa ka dambeeyo? Xogtan ayaa idinla wadaagi doonaa, shacabkaana idiin sheegi doono cid walba. Dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh wax sanad ka yaru joogaa, dhulboobkii cusbaa, dhulboobkii ugu xumaa ayaa Muqdisho ka socda xilligan. Dhulboobkii ugu xumaa ayaa Muqdisho ka socdo. Eheladii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaaba leh shirkadii isgaarsiinta Hormuudaan ka gedaynaa, shirkado kalea ka gedaynaa, kambiniye kalea ka gedaynaa xeradii Cuuryaamiinta. Shacab barakacayaal ah oo deganaa in ka badan 20 sano xaruntaas ayaa la leeyahay ka kaca, ka barakaca. Shacabkii way mudaharaadayaan, bannaanka ayay taagan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uu ka xishooday ayay dowladda Xasan Sheekh xilligan ku dhaqaaqaysaa. Qof walbo muuqaalkan uu soo gaaro, shacabkaas la dulminaya aada arkaysaan, eheladii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadkii maaragtay ka agdhowaa xukuumadda federaalka ay boobka ku hayaan dhulboobka cusub ee xilligan kusoo kordhay xeradii Cuuryaamiinta ee la doonaya in la xaraashto. Muuqaalkan ha sii faafiso, like saar, siina share garee muuqaalkan, meel walba gaarsii. Dulmidiidow, dhulboob cusubaa yimid. Haddaad afka ka maqli jirtay, waa kuwaa shacabkiioo dibadbaxayo. Ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna rasaas nool nool ayay shacabkii u adeegsanayaan. Guryahooda ka baxa la yidhi. Aaway Soomaalinimadii? Tareenkii aaway? Sanad wax ka yar tareenkii oo socdo ayaa dhulboob cusub bilowday. Xaaladdu waa sidan. Waxaan idiin kala bixi doonaa shacabkii Muqdisho xeradii Cuuryaamiinta ee lagu amray inay isaga guuraan oo dibadbax dhigayo kana dhiidhinayo dulmiga loo geystay. Waa idiin kala bixi doonaa. Daawasho wacan.
Laamiga waa xirna, waa xirna. Kayo dilaya askarta, waa kuwaas dadka ay ilaalinayaan. Banaabaxayaa jiro. Dowladda maxaa ka codsanaysaa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare?
Waxaan ka codsanaynaa Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa arrintan ay soo fargeliyaan. Dad oo dallaaliin na galay, dallaaliintaan ka cawadaynaa, dallaaliintaan ka cawadaynaa. Marka waxaan rabnaa in si fiican dowladda ay dhagaan loo yeelo. Dad masaakiin aan nahay oo maaragtay baahi gaara qaba oo waa dambi kale aan meel u guraan lahayn ayaa nahay, ma garatay? Dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdega cagaf cagafya iyo daraaw aa naloo soo wataa. Dad dalaaliinaa dhulalka gataan noo yimid.
Walaal macalin, maadaama aad degan tahay xerada Curyaamiin, maxaa leedahay?
Caada qaadaa tooni mayno.
Dadka shaatiga dowladda ku qaraabanaya, haye.
Waan ku qaraabanaya, waan ku qaraabanaya, Allah naga qaado.
Dadka qaar jaamacaday dhameeyeen, shaqo ma hayaan. Dadka waxaa waaye dadkaas dhalinyarta u jeedid waxay degan yihiin xerada, wax shaqo ma hayaan, xaafadooda ayay iskaga nool yihiin. Dowladdiina dadka qaar in ay dowladdu ay mataqaanaa ilmahoodii dibadda geysteen ayay dadkii qaarna guryahoodii ku qabsadeen. Weliba meel xero ah nin walba Xasan Sheekh, Madaale, Ra'iisul Wasaare Xamsa, dadkaas ilmahooda dibadda ayay wax ugu baranayaan, qaboob ayay ku jiraan, firiij ayay ku jiraan, annagiina cuuryaamin ayaan ku haystaa.
Maamo diib baalka.
Tuugada naga qaadanayna xaafadeena dooni mayno. Waa tuugo, dowlad maahan. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay tiraa naga celido, hana laga celiyo tuugada. Naagta degmada ka kooba waa tuugo, hana laga celiyo guryaha 30 sanaa degananay, lacagaana laga qaadaa, canshuuraha dhiibnaa, hana laga celiyo tuugadan. Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa inuu naga celiyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse maxaa leedahay inuu wax ka og yahay warqadda? What is it?